Wixii laga bilaabo muxuu ahaa maalintii la ansixiyey ilaa hadda, sharcigu waa dhaqangal, waxaana u xil saaran inay dhaqangeliyaan hay-adaha dowladda. Xeerka xakamaynta hubka caasimadda, iyadoo laga amba qaadaya go'aankii golaha wasiirada ee soo baxay 6dii bishan Abril 2023 ee xeerka xakamaynta hubka caasimadda, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabka la wadaagaysaa faahfaahin ku saabsan xeerkan muhiimka ah. Ujeeddada laga leeyahay xeerkan ayaa ah in la iswaafajiyo xaqa dastuuriga ah ee bulshada caasimaddu u leedahay xasiloonni iyo nabad ay u helaan naftooda. Sidaasi darteed, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa nuxurka xeerkan oo u dhigan sidan soo socota. 1, waxaa reeban oo la mamnuucay in magaalada dhexdeeda lagu wato hubka culus, sida gaadiidka ciidanka ee qori ku xidhan yahay. B, qoriga sabanka ama baasuuke RPG. C, qoriga dabajeexa BKM. 2, waxaa la mamnuucay in cid aan dawladda ahayni keensato hub, gaadiid ciidan, siiba gaadiidka loo yaqaan cabdibilaha iyo dirayska ciidanka. 3, gaadiidkan iyo hubkan la mamnuucay waxaa magaalada lagu dhex wadan karaa oo keliya markay adeegsanayaan ciidan howlgal idman ku jira. 4, dhammaan hubka iyo gaadiidka ciidan ee la qabto iyadoo aan ruqsad loo haysan ama xadgudub ku ah xeerkan waa lala wareegayaa, waxaanu noqonayaa hanti dowladeed. 5, diiwaangelinta iyo bixinta ruqsadda ilaalada waxaa u xil saaran wasaaradda amniga gudaha. 6, waxaa reeban cid aan ahayn ciidamada u xil saaran sugidda amniga caasimadda in hub aan ruqsad lahayn ay magaalada ku dhex wataan. 7, ciidamada ilaalada ee haysta ruqsadda marka ay shaqada ku jiraan waa inay wataan labiska ciidanka ay ka tirsan yihiin. 8, ciidamada sugaya amniga bara ilaaleedka checkpointsyada waa inay u turaan bulshada adeegsanaysa waddooyinka, si wanaagsanna ula dhaqmaan, sidoo kalena ay mas-uuliyiinta waddooyinka adeegsanaya siiyaan tixgelintooda iyo mudnaantooda. 9, mas-uuliyiinta iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee waddooyinka adeegsanaya waa inay u hoggaansamaan ayna dhowraan fariinta iyo tilmaamaha ciidamada sugaya amniga caasimadda, isla markaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda shaqo. 10, ciidamada haysta ruqsadda waxaa la farayaa inay waddooyinka u adeegsadaan si waafaqsan sharciga nabadgelyada waddooyinka. 11, dhammaan hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada madaxda, difaaca nafta iyo hantida, sida bistooladaha noocyadooda kala duwan, qoriga AK iyo qoryaha noociisa ahba, waa in la diiwaan geliya. 12, waxaa reeban in hub lagu dhex rido magaalada xilli kasta oo ay tahay. Haddii ay jirto dabrid tijaabo hubka ah, waa in ciidanku ay bixiyaan ogeysiin saacada ka hor. 13, cid kasta oo ku xadgudubta qodobada xeerkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. 14, wasaaradda amniga gudaha waxay soo saaraysaa markii loo baahdo habraac faahfaahinaya arrimaha kor ku xusan ee qodobada xeerkan. Xeerkan wuxuu dhaqan galay 6dii bisha Abril 2023 markii ay ansixiyeen golaha wasiirada. Waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha ku shaqada leh, mas-uuliyiinta iyo shacabku inay u hoggaansamaan.